Shirkadda isku socodka gaadiidka iyo alaabaha ee Marxaba ayaa xafiis cusub waxa ay ka furatay magaalada Dirdhaba ee dalka Itoobiya. Munaasabadda xafiiskan cusub lagu furayey ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta xafiiska gaadiidka iyo saadka ee magaalada Dirdhaba, cuqaal, mas-uuliyiinta shirkadda iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo lagu soo casuumay. Xafiiskana cusub ee maanta shirkadda Marxaba ay ka furatay Dirdhaba ayaa ah xafiis u adeegi doona bulshada kala duwan ee u kala gooshaysa gobolada iyo degmooyinka ismaamulka Soomaalida. Ugu horeyna waxaa xafiiskani iyo ahamiyadda uu leeyahay bulshaweynta ku nool Dirdhaba iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada ku nool dowlad deegaanka ka warbixiyey Cabdi Xasan Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Marxaba.
Shirkaddan maanta aan furayna ee Marxaba Service la yidhaahdo waa shirkad maaragtay dad ay shaqadu u cusub tahay horta ma aha. Waxay kasoo hoos baxday shirkado badan oo aan lahaan jirnay oo muddo shaqaynayey oo gaadiidka aqoon u leh. Gaadiidkan inooguma horeeyo, shirkadahan bay ka mid tahay. Marxaba Service baa la yidhaahdaa. Waa shirkad casri ah, application bay leedahay. Qofki isagoo gurigiisa joogo oon dhibaato iyo waxba aan mudnayn oon socod gelin ayuu applicationka gelayaa, tigidhkiisu goosanayaa, sidii dayaarad oo kale u aanba bixi karaya. Waa shirkad maaragtay aan soo xullay dadka gaadiidka wada, oo anigu waxaan ka mid ahay kulley 45 sanaan diro walahaa magarta transportka Dirna baan laysanka ka qaatay anugu. Yacni waxaan ahay nin aqoon gaadiidka u leh. Shirkaddanadu waxa weeye dad aqoon le baan soo xullay. Waa shirkad baabuur cusub keentay. Waxaan rajaynaynaa maanta degaankii labaad ee aan ka furno shirkadda mudduu ka shaqaynaya marka baladhow belayar buu ka shaqaynaya deegaanka Soomaalida. Deegaankii labaad ee maaragtay fikirkanadu uuna siiyey inaan ka furo wuxuu noqday magaalada Dirnaba, kadib markaanu aragnay baahida loo qabo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in dadku ku rayn doono oo shaqo wanaagsan qaban doonaan. Mustaqbalkana waxaan rajayn doonaa inaan meelaha loo baahan yahay aanu ku dhiirigelinno oo sida Dawoonle, waddooyinka kale, deegaanada kale inaanu gaarsiino oon sii ballaarino insha Allah. Waxaan rajaynayaa aad iyo aad bay mas-uuliyiinta nagala soo qayb galay ay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa maadaama ay awalkeedii nagala soo qayb galeen inay ilaa aakhirkeedana na ogaan doonaan. Annagu waxa weeye insha Allahu tacaala shirkaddanadu shirkad shaqada ku cusub maaha, waayo waxaan leenahay ilaa 200 oo baabuur isjiidiyaha oo Selma Group shirkad la yidhaha ay leedahay tanoo lamid ah oo waddamada deriska rarka ka soo gura. Raashinka dalka Itoobiya oo dhan la geeyey baanu soo qaadnaa, oon ka soo qaadnaa dibadaha, dekedahan ka soo qaadnaa. Waa shirkad caan oo muddo shaqaynaysa. Waxaanu isnidhi waxaa idin hadhay qaybtii transportiga ee gaadiidka iyo dadka qaadayey inaan dadka u danayno oon maalgashi ku samayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xafiiska gaadiidka iyo saadka ee magaalada Dirdhaba, waxa ayna soo dhoweeyeen shirkadda Marxaba xafiiskan cusub ee maanta ay ka furatay magaalada, iyaga oo ballan qaaday inay si wanaagsan ula shaqayn doonaan.
የተከበራችሁ የድሬዳዋ ትራንስፖርትና ሎጂስቲክ አመራሮች፣ የተከበራችሁ የዚህ ድርጅት የመርሐባ ትራንስፖርት ድርጅት አመራሮች፣ Shirkaddan maanta Dirdhabe laga daahfuray aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Sidaan kolkii horeba uga soo dhawaajiyey, wixii adeegeena looga baahan yahay oo dhanba, xag maamul iyo xag xafiiseedba, inaan garab joogno iyaan inaan ini sheego aan doonayaa. Waad mahadsantihiin.
Akkuma waliigalatti waldaan Marabbaa kun yeroon inni gara magaalaa keenyaa yookaan kara bulchiinsa keenyaatti ittiin dhufe yeroo hawaasni yookaan immoo akka tiraanispoortiittis massive tiraanispoortii itti jajjabeessinutti waan ta'eef baay'ee barbaachisaa yeroo itti hawaasni keenya tiraanispoortii.